Way ii sabartay, xumaan iyo samaan, video qaawan layga keenay, wax walboo layga keenay. Waxay dhahday, waxaasaa u jebin, hortaada u soco. Fanaan ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo weliba caan ah oo si fiican loo yaqaano, ma doonaya magaciisa inaan sheego, ayaan wacay oo maalintaas ay xaaladiisa fiicneed ee u kala kacsaneed oo maasha Allah magaalada dhan u kala xirneed. Markaasi waxay dhahday, ifka waxaan ka haystaa hal katiinad oo dahab ah iyo dhegdhegaheeda iyo faraantigeeda, intaasaa noo gadaa, waxay noo goysaa farta kaa saaraa, waxna reerkayga u keen, waxna guri ku diyaarso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaamay dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Aadna channelka naga daawanaysin, waa Aadan Channel. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Barnaamijka saa soo aragteen waa barnaamijkii taxanahada noo ahaay. Waa barnaamijkii nala wadaag qisadii kuugu xanuunka badnaa ee adduunka kusoo maray. Saa soo aragteen, caawa waxaa noogu marti ah insha Allah walaalkeena Baabajey. Baabajey insha Allah iyo qisadiisa. Dhammaantiinna asxaabtiinagana waa mahadsantihiin sida quruxda badan dadkaa soo codsateena. Waxaan rajey doonaa inta aan macnaha uun ka gaaro inaa idinsoo keeni doono oo masraxaan ka daawan doontiin insha Allah. Dad badanaa iisoo qorteen commentigana nala wadaag qofkii aa adiga is leedahay insha Allah qofkaaniitiya qiso ku duugan waa la keeni doonaa. Videoga noolaa gareeya, shareta ku qabta, commenti kasoo bixi baa ladhahay, subscribe-kana hanaga ilaabin. Waxaa u soconaa 800,000 oo subscribe haddii laa yiraahdo insha Allah. Marka hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkeyga Baabajey. Soo dhawow Baabajey, kusoo dhawow barnaamijkii nala wadaag qisadii kuugu xanuunka badnaa ee adduunka intaad joogtid ay kusoo martay. Welcome.
Maasha Allah, walaasheeda Adnaheena, waan dhowahay. Waxaan u xisay macmacaankaagii quruxda badnaa. Waxaan salaamayaa caruurtaada iyo xaajigaaga Saxaafa, ninka igu soo wareejin jiray Malaysiya oo dhan. Run ahaantii, haddii la dhaho qiso, qof kasta oo nool waxa uu leeyahay taariikh asaga u gaar ah, ha ahaato mid mugdi ah amaba ha ahaato mid iftiin ah, dadkao dhan ay u wada jeedaan. Runtii aniga taariikhyo fara badan waa isoo mareen, sababtoo ah qof nool iyo taariikh waxaa waaye way balansan yihiin aa la dhahaa, waa ay kulmayaan, meel ay ku kala lexdaan ma jirto. Aniga taariikhda iigu xumeed nolosheeda soo marta waxay ahayd markaan guursanayay xaaskayga hadda aan qabo, carruurta ii dhashay. Ma jecleen sheekadan inaan ka sheekeeyo, balse waxay dhahdaa taariikh waxaa loo baahan yahay oo niyadda ka imaaday oo dhab ah, maadaama dad been isku sheegayaanan ahayn. Waxaan jeclaystay marka in aan kula wadaago taariikhdaas. Maalintaas waxay ahayd oo aniga aan guursanayo maalin gacanteyda ay maran tahay, waxba aysan ku jirin. Runtii waa dareemi kartaa qof dhalinyaro ah, qof uu jecel yahay helay, jaanis u helay guur, usoo bandhigtay guurkii laga aqbalay, reerkii ay wada barteen si fiican loo soo dhaweeyey. Markii la dhahay soo diyaar garow oo waqtigii gabadha lagu siin lahaa, waxaaga dhan soo diyaarso, xataa aroos iyo waxaas dhan marabne, guri la geyso haddii lagu dhaho oodan gacantaada waxba ku jirin, waa wareer. Fanaan ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo weliba caan ah oo si fiican loo yaqaano, ma doonayo magaciisa inaan sheego, ayaan wacay oo maalintaas ay xaaladiisa fiicneed ee u kala kacsaneed oo maasha Allah magaalada dhan u kala xirneed. Aan lambarkiisa helay, waa wacay, waa u cudur dartay, waa u sheegay in guurkeyga uu ka dhiman yahay 2 maalin oo waxna gacanta aanan ku haynin. Aan dhahay, walaalo, waa ku baryaa, wax aan ku aqalgalo oo keliya ii raadi, inta kale waxaa asxaab kalan ka helaa. Oo dhahay, maalinta guurkaaga ay ku aadan tahay, maalinta ka horeysa isoo wac, wax walba anigaa faata kaaga dhigayo. Waan isku haleeyey, waan isku dhiibay, waan aaminay. Maalintii markii aan wacay, telefoonku iga qabo waa dhowr iyo toban jeer ayaan wacay. Qofka markuu dan leeyahay, qofka hal mar inuu wacay iyo inuu 100 jeer wacay ma kala sheegi karo. Runtii dhowr jeer markii aan wacay, telefoonku iga qabo waayo, fariinaan u qoray. Waxaan dhahay, ifkaa walaal lagu yahay saaxiib, maanta adigaan kuu baahan oo garabkaaga baahanahay, balanaad iga qaaday inaad qayb weyn ka qaadanayso arooskeyga. Ilaahay wuxuu qadaray iyadoo xaaladda saas ay tahay oo meel aan wax ka keena aan la ahay inay isoo wacday boqoradeyda oo aan jeclahay, ay dhahday, maxaa kugu dhacay? Teleefonkaaga ma hayo, jawaabkaa ma hayo, arrinta beri damba waaye, ma diyaar garoode, maxaa diyaarsatay? Oo wax gacanteeda aysan ku jirin, aysan jirin, Ilaahay subxaanahu watacaala markhaati ka yahay. Markaasaan runta u sheegay, waxaan dhahay, run iyo rabbi lagama reysto. Waxaa la yidhi qabri iyo nin loo wada lama kala qariyo.
Runta waxay tahan u sheegay. Markaasi waxay dhahday, ifka waxaan ka haystaa hal katiinad oo dahab ah iyo dhegdhegaheeda iyo faraantigeeda. Intaasaa noo gadaa, waxay noo goysaa farta kaa saaraa, waxna reerkeyga u keen, waxna guri ku diyaarso. Kheyr Allah siiyo. Waa naxariis, waa kalkaceel, waa boqorad, waa wanaag, waa jeceel, waa hooyo, waa aabbo. Wallahi waxaan ku sifeeya ma aqaana gabadhaas. Waqti walbo waxaan ugu duceeyaa niyadda. Maxaa yeele waa caruurteeda hooyadood, dhibii dhaawacay la soo martay, dusha igu soo qaaday, way ii sabartay, xumaan iyo samaan, video qaawan layga keenay, wax walboo layga keenay. Waxay dhahday, waxaasaa u jebin, hortaada u soco, nin ragaa tahay, waxba kuguma dhacayaan. Dhiirigelinta waxay ka qaalisan tahay wax walboo dunidan saaran oo dadka ay jecel yihiin in la siiyo, haba ugu horeysa lacagtee ay ka qaalisan tahay. Markay dunidoo dhan ay kula dagaashan tahay, boqoradaadana ay kuu qanacsan tahay, kuu qosaysa, markaa guriga tagtid murug kuma seexanaysid, farxad aad ku seexanaysaa. Laakiin meesha aad kasoo kacday iyo marjaca aad u laaban lahayd markii xaalad adag ay ka jirto oo problem family uu kugu furan yahay, magaalada aad imaad, dadka dhan ay kuu dhoola cadeynayaan, niyadaada ma samo, mana ku qancin karaan. Laakiin iyada waxay kugu qancin kartaa hal kalaan oo wanaagsan oo afkeeda kasoo baxo, amaba laabteeda quruxda badan haddii ay ku gashato, xanuun walbo iyo daal walbo ku hayay wuu kaa baaba'aa. Haddaysan iyada ahaan lahayn maanta aniga hadafkaa ma gaari lahayn. Waxaan ahaa qof balwad leh, diin iyo iimaan ka dhigtay inuu jaad cuno. Waxaan ahaa qof sigaar cabo. Aniga dhan nolosheeda waxay ahayd mid mugdi ah. Laakiin markay iyada soo gashay, kalaanka ugu horreeya ay dhahday waxay ahayd, maanta waxaa tahay qof naafo ah, wax ma soo baranin, hooyo aabba kuuma noolo, dadkaan maanta kuu dhoola cadeynayo, kuu qoslaayo, intay gacantaada wax ku jiraan ayay kuu baahan yihiin. Mar haddii gacantaada wax ay ka waayaan, 2 maalin isku xigta qof wax ku siin kara ma lahan. Markaas idhahda, waxa ugu wanaagsan noloshaada ay ku horumari kartaa waxay tahay inaad marka hore hadafkaaga aad ka bilowdo in aad balwadan iska goyso. Maalintii nolosheeda kusoo birtay ee igu dambeysay ilaa adeesadan aan taaganahay, ama aabba hato, amaba ha dherigto, ama ha qosasho, ama ha murugooto, cid bini aadan oo ka dareemaysa ma lahan. Marka qisadii igu xanuunka badneed midaas ayay ahayd. Runtii haddii aan wax khaldayna igaraal noqda, haddii aan wax saxayna kuley taariikhda waxaa waaye waa mudan, waa jiro markhaati leh, waa wax aan marnaba la hori karin. Waxaa la qofka markuu abaal kuu galo, dadka inay gudaan abaalkaas aaday u yartahay intaad samaynayso. Laakiin qofka abaalkiisa markaadan gudi karin, waxaa la dhahay sheeg sheeg si aad uga malaysid qayb kamid ah abaalkiisa inaad u guday. Inta ayaan idinka salaamaya dhammaantiina. Idinkana waxaa tihiin qoys qurux badan, qalbi wanaagsan ayaa idinkaga tagay. Qisadan waa xanuun, mana ahna mid aan sii dhammaystiri karo. Waa idin salaamaya team Adnaheena. Bye bye.
Soo aragteen oo soo daawateen qisada Baabajey. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, isla mar ahaantaasna dadkii soo maray oo macnaha markaasiti arrintan oo kale ku dhacday lee ka sheekey kara dhibaatadiisa. Run ahaantii ani ahaana aaday ii taabatay wallaahi, mana qiyaasi karo wallaahi waxaan ku tilmaamo. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan rajeyn doonaa inaan dadka yaryar oo hadda qoyska, weliba qoyska macnaha hadda oo bilaabanayo, waxaan rajeyn doonaa sidaas oo kale in laysku caawiyo, laysku garbiyo, si qoys qurux badan oo miro dhal maan leeyahay, sida qoys qurux badan oo miro dhale aad noqotiin beri ka maalin, maasha Allah. In laysku sabrana aaday u wanaagsan tahay. Wax walbo qofkaaga uu yahay inaa u sabirtid, adigana sidoo kale oo kuugu sabro, maasha Allah. Meeshaas waxaa ka dhalanayo qoys oo weligiis jiraayo. Sidoo kale waxaa aad iyo aad laga maarmaan ah in qofkan iyo qofkan, labada qof oo rabaan inay qoyskaas u taagan ee weligooda u taagnaado rabaan, waxaa looga baahan yahay kalsooni, is-aamin, in ay fikrada kala qaataan, inay maaragtay isku mowqif maa lahahay, inay isku mowqif ahaadaan waa laga maarmaan intaasiti. Marka haddii aad tahay dad kala mowqif ahoo qofkaana si kale wax u fikiraya, adina si kale wax u fikiraysid, meeshaasiti waxaa waaye maka dhalanayo inaa horsocod maka dhalanayo. Marka insha Allah dadka yaroo hadda rabaan in maaragtay mustaqbalkooda wanaajiyaan oo quruxsadaanne, waxaa idinka rajeyn doonaa sidaan hadda uu Baabajey uu sheegay si ka wanaagsan inaad isku caawin doontiin. Qofka ragga waxaa waaye marka uu koley marka hadda wax uu helo, adigana waa inaa wax heshay oo kale agtiisa ka dhigmataa. Dad rag badan waa iska jiraan oo markay wax helaan oo adiga oo asxaankii ah soo sameysay iyo Sabarkii aa usoo sabartay iyo wax walba aa kusoo qaadatay inay iska ilaawan waa iska jirtaa, laakiin adiga mar walba waxaa la rabaa laga maarmaan in maaragtay aa weligaaga soo xasuusisid wax walba aa isla soo marteen, aa sii deynin oo aa dhahday saasa muu sameeyhaa anigana jaa walaalo ma ahan meeshaan adaa kusoo tiir iyo tacabeesh abaa miradii miraha oo dhalayna waxaa lagaa rabaa adile maahine qof kale inuu ma uusan cunin. Walow oo ragga ee dhahaan afara Ilaahay noo baneeyey, run waa afara Ilaahay u baneeyey, laakiin qoftaan xaqeeda waxaa waaye mar walba laga maarmaan waaye inaa xaqeeda la siiyo waaye. Ma fahanteen? Insha Allah dhammaantiin waa mahadsantihiin. Taasina waxay ahayd dhiirigelin oo maaragtay Baabajey barnaamijkii ama qisadii oo noo soo duubay aan idinkaga dhiirigelinayay. Maasha Allah, sina aad iyo aad u mahadsan yahay. Dhammaantiin aad daawanaysiin aad u mahadsantihiin. Videoga like noo saara, subscribe-ka naga xasdina. 800 waxaa waaye nala soco, nala joog insha Allah. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafahe. Bye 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 bye.